Iyadoo haatan lagu guda jiro kalabax iyo weliba xaalad adag oo kala guur ah, isla markaana uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo xooggan, ayaa waxaa haddana soo shaacbaxay abaabulka mooshin ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida ay ogaatay warbaahinta, mooshinka ayaa ku saabsan diidmo ku aadan wax ka beddelka dastuurka oo ay haatan ku howlan tahay Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in maanta xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay bilaabeen ururinta saxiixa mooshinkan lagu diidan yahay wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale in baarlamaanku sii shaqeeyo xilli uu dhammaaday wakhtiga kalfadhiga toddobaad ee golaha baarlamaanka. Doodan ayaa si weyn bannaanka uga soo baxday maanta, waxaana sii xoogaysanaya ololaha mooshinka oo ilaa iyo hadda ay saxiixeen xildhibaano dhowr ah oo ujeeddadoodu tahay in guddoonka ay gaarsiiyaan waraaqdooda. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maanta guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka ay la kulmeen guddoonka labada gole, iyaga oo ku wareejiyey soo jeedimaha wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa iyo weliba cutubka sagaalaad ee dastuurka, iyadoo sidoo kale jadwaleynta doodda soo jeedimaha ku wareejiyey. Sidoo kale waxa ay ku ballameen in ay sii socdaan doodaha la xidhiira wax ka beddelka dastuurka, iyaga oo weli ay taagan tahay tabashada mucaaradka. Horey Villa Soomaaliya oo kaashanaysa baarlamaanka ayaa ku guulaysatay in wax laga beddelo afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka, taa oo keentay qayladhaan weyn oo ka timid mucaaradka iyo weliba labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo weliba Puntland, waxayna arrintaasi dhalisay xiisad siyaasadeed oo ilaa iyo hadda ka taagan gudaha dalka. Tallaabadan kale iyo isku dayga haatan lagu doonayo in lagu sii wado wax ka beddelka qodobada dastuurka ayaa ugu sii dari kara xaaladda murugusan ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka jira hanaanka doorashooyinka ee dalka. Si kastaba, dhowaan ayaa qorshuhu yahay in wadahadallo toos ah ay yeeshaan Villa Soomaaliya, Jubbaland, Puntland iyo weliba mucaaradka si xal looga gaaro khilaafka ka dhashay wax ka beddelka dastuurka iyo weliba hanaanka guud ee doorashooyinka dalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa sheegay in dowladdu ay la qaabsanayso duruufaha dhaqaale ee adag, islamarkaana yareynayso saameynta kadib markii Washington ay dhimis ay ku samaysay kaalmadii shisheeye. Waxa uu ku dooday in Maraykanka uu weli leeyahay dano istiraatiijiyadeed oo ku aadan inuu sii joogo Soomaaliya, gaar ahaan marka ay timaado iskaashiga la dagaalanka argagixisada ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo weliba garabka kooxda Daacish ee ISIS. "Waxaana qiraynaa isbeddelkan, waxaana isku dayaynaa in aan la qabsanno," ayuu yidhi Cali Balcad oo waraysi siiyey warbaahinta. Waxuuna intaasi uu ku daray in dhimista gargaarka Maraykanka aysan ku koobanayn Soomaaliya oo keliya, balse ay ka tarjumayso dib u qiimeyn ballaaran oo caalami ah oo lagu sameeyey kaalmada shisheeye ee Washington. Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa culaysyo dhowr ah, waxa ayna u taagan tahay in la ilaaliyo gulaha dhanka amniga, u diyaargarowga doorashooyinka soo socda iyo ka jawaabista caqabadaha bini'aadinimo ee soo noqnoqda sida abaaraha, fatahaadaha, barakaca iyo weliba cunna yarida. Sanadkii lasoo dhaafay, Washington waxa ay adkaysay siyaasaddeeda kaalmada shisheeye, iyadoo barnaamijyo badan gelisay dib u eegis, hakad ama dib u habeen lagu sameeyey. Soomaaliya gudaheeda, isbedeladaasi waxa ay carqaladeeyeen qaybo ka mid ah hanaanka gargaarka oo muddo dheer taageerayay gurmadka bini'aadanimo iyo weliba adeegyada horumarinta. Bilowgii bishii Janaayo ee sanadkan 2026-ka, Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in la xidhay kaalmadii la siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay mas-uuliyiinta Soomaaliya ku eedeysay in ay waxyeello u geysteen xarun ay taageerto Hay-adda Cunnada Adduunka WFP, islamarkaana ay leexsadeen agabkii gargaarka. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa iska fogeeyey eedeyntaasi, iyagoo sheegay in gargaarku uu weli gacanta ugu jiro Qaramada Midoobey. Dhinaca kale, Cali Balcad ayaa ammaanay taageeradii hore ee Maraykanka uu siiyey dhismaha dowladnimada iyo weliba waaxda amniga, waxa uuna sheegay in hay-adaha Soomaaliya ay hadda u diyaar garoobayaan xilli ay yaraan doonto maalgelinta dibadda, iyagoo isla markaana isku dayaya in ay ilaaliyaan barnaamijyada muhiimka ah. Waxa uu sidoo kale beeniyey in jiritaanka Al-Shabaab iyo kooxaha xidhiirka laleh Daacish ay caddeen u tahay in Soomaaliya ay ku guuldaraysatay in ay horumar ay samayso. Waxa uu ku dooday in dowladnimadu ay soo hagaagtay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee sannadkii 1991-kii, islamarkaana aysan maleeshiyaadku hadda maamulin dhul ballaaran oo dalka ka mid ah sidii hore. Iskaashiga militari ee Maraykanka uu la leeyahay ciidamada Soomaaliya iyo weliba saaxiibadooda ayaa sii socda, oo ay ku jiraan howlgallo wadajir ah oo lagu talagalay in lagu wiiqo awoodda nabaddiidka Al-Shabaab. Qiimeynta Maraykanka ayaa ku tilmaamtay Al-Shabaab inay tahay garab muhiim ah oo ka tirsan Alqaacida, iyadoo iftiimisay muhiimadda sii kordhaysa ee unugga Daacish ee Soomaaliya uu ku dhex leeyahay shabakadda guud ee kooxahaasi. Cali Balcad ayaa sheegay in Soomaaliya ay doonayso inay sii wadato iskaashiga amniga xitaa iyadoo siyaasadaha gargaarku isbeddelayaan. Waxaa laga yaabaa inuu isbeddel ku yimaado qaabkii wax u socon jireen, ayuu yidhi, laakiin tan uma fasiranayno in Maraykanka uu faraha kala baxayo danihiisa Soomaaliya.